Ciidamadii ugu badnaa oo Habar Awalah kana soo kici timay deegaanka Cali Saahid ee gobolka Togdheer ayaa la geeyey duleedka magaalada Caynaba ee gobolka Sool, halkaas oo si weyn dhinacyadu ay u abaabulayaan qorshayaal iyo sidoo kale dagaallo ka dhan ah Habar Jeclo. Maleeshiyaadka Habar Jeclo ayaa shalay ku dhawaaqay in guul weyn ay ka gaareen maleeshiyaadka Habar Awal ee naflacaariga ah, waxayna sheegeen in laba ka mid ah gaadiidkii dagaalka ee ay isku haysteen ay gacanta ku dhigeen ciidamada Habar Awal. Waxayna sheegeen Habar Jeclo in labada gaari ee keliya ee Habar Awal gacantooda ku haray ee ah gaadiidka waaweyn ay doonayaan in gacanta ay ku soo dhigaan si awood ahna ay u maamulaan, taasoo bannaanka keenaysa isla markaana caddaynaysa go'aanka rasmiga ah ee ah in Habar Jeclo markan hubka Habar Awal ay u soo jeesatay. Balse Habar Awal oo saacadihii ugu dambeeyey ilaa iyo xalay waday kulamo iyo go'aamo rasmi ah ayaa ugu dambeyn waxa ay ku guuleysteen in ay qalinka ku duugaan isla markaana ay helaan gurmad rasmiya oo kaga imaanaya deegaanka Cali Saahid. Habar Awal ayaa u muuqata markan in ay ka digtoonaanayso dagaallo si toosa u wada saameeya marka la fiiriyo dhankaas iyo deegaanada kala duwan ee Habar Awal. Marka la eegana waxay doonayaan inay soo afjaraan dagaalkii Garxajis, ayna hadda si toos ah ugu soo jeestaan dagaalka Habar Jeclo. Maleeshiyaad ka mid ah kuwooda ugu muhiimsan ayaa hadda la geeyey dhankaas iyo deegaanada kala duwan ee Garxajiska waa ee Habar Jeclo. Aagga Caynaba ayayna geeyeen ciidamo ay ka soo kaxeeyeen dhankaas iyo deegaanka ee Cali Saahid. Deegaankan Cali Saahid markii hore waxay isku haysteen dhankaas iyo Garxajis, balse markan dhanka Habar Jeclo ayay u soo jeestay. Maleeshiyaadkan Habar Awal ayaa deegaanka laga soo qaaday ilaa 3 gaari oo nooca dagaalka ayay wataan, waa ciidamo macawisley ah. Waxaa sidoo kale la socday hal gaari oo nooca xamuulka ah oo ay saarnaayeen ciidamada ugu badan ee halkaas kaga qayb qaadanaya marka la fiiriyo tallaabooyinka gaarka ah iyo sidoo kale go'aanada kala duwan ee ay wajahayaan. Xubnahan ka mid ah dhanka naflacaariga SNM ee Habar Awal ayaa hadda waxay u muuqdaan in kulayl ku taabtay oo ay doonayaan in aagga Cali Saahid ay ka soo dhammaadaan, Habar Jeclana ay culayska ugu badan saaraan. Habar Jeclana iyana waxay u aragtaa in la joogo xilligii ugu habboonaa ee ay ka faa'iidaysan lahayd dhammaanba tallaabooyinka gaarka ay wajahayaan, culaysyada dul hoganaya iyo sidoo kale caqabadaha kala duwan ee horyaalla. Dhinacyada kala duwan ee naflacaariga tallaabooyinkooda iyo qorshayaashooda ayaa waxa ay yihiin kuwo mar walba saameynaya nolosha, rabitaanka, deegaanka iyo xaaladaha kala duwan ee ay wajahayaan. Waxayna u muuqdaan tallaabooyinkan inay yihiin kuwo mar walba saameyn ku yeelanaya xaaladahooda gaarka ah, culaysyadooda iyo dagaaladaba. Habar Awal waxaa u muuqda in labada gaari ee gilgilay Soomaalida ee sida weyn loo hadalhayo ee Habar Awal ay lahayd ee looga qabsaday dagaalada aagga Caynaba ay soo ceshtaan. Habar Jeclo laftirkooda waxaa lasoo warinayaa in ay wadaan abaabulkii ugu xoogganaa. Waxayse ku kala duwan yihiin Habar Jeclo iyadu uma baahanayso abaabul ka yimaada dhan deegaano kale, balse aagga Caynaba ilaa iyo Togdheer oo Burco iyo sidoo kale meelaha ka agdhow ayay ka helayaan gurmadkooda degdega ah xilliga ugu habboon. Dagaalka tooska ah waa uu socdaa. Habar Awalnaba saaka sida Warqabad TV hore idinkugu soo gudbiyey, iyada ayaa weerar ka qaaday, waxaana ay u muuqdeen marka ay weerarkan baqaadayeen inay hayeen xogta ah gurmadka ku soo wajahan iyo sidoo kale garab istaagga tooska ah ee ay helayeen. Sidaas ayaana waxay uga dhigan tahay in dhinacan oo ah naflacaariga Habar Awal ay helayaan dhibaatada iyo sidoo kale in ay gurmad toosa u soo socdo. Hadda waxaa loo arkaa in gurmadkooda uu yahay mid aad u culus oo culays saaraya marka la fiiriyo dhankaas iyo naflacaariga. Qorshayaashooda, go'aanadooda iyo sidoo kale tallaabooyinkooda kala duwan ayaa waxa uu yahay kii ka saari lahaa guud ahaanba meesha. Saameyntooda iyo sidoo kale qaabka deegaanka xaaladihiisa loo wajahayo ayaa waxay u muuqdaan inay yihiin kuwo mar walba saameynaya dhankaas iyo tallaabooyinka kala duwan ee naflacaariga SNM. Muuse Biixi wax tillaabaha uu qaadi karo ma jiro.
Wax go'aana uu leeyahay lama arko, isku day walba oo uu sameeyana waxa uu muuqdaa inuu ku soo dhammaaday ceeb, fashil, guuldarro iyo sidoo kale inaysan jirin wax dambe oo wanaag ah oo laga filayo dhankaas iyo naflacaariga. Tillaabooyinka kala duwan ee ay qaadayaan iyo qorshayaashooda ayaana ah kuwa mar walba deegaanka saameynaya. Xaaladdii naflacaariga SNM waxay maraysaa in Habar Awal ay si toos ah iyo Habar Jeclo gondaha iskula jiraan, Habar Awal iyo Garxajis madaxa iskula jiraan, Habar Jecle iyo Garxajis madaxa iskula jiraan, Arabna gaarkood ayayba durbaanka u tumanayaan oo jiritaanka dhan ee naflacaariga SNM iyo wixii la oran jiray Somaliland ayayba ka soo horjeedaan, iyagoo sheegeen hubkooda ay u guranayaan iyagu in ay madaxa la galaan Muuse Biixi iyo xukuumaddiisa, ayna si cad u diidaan guud ahaanba go'aanada kala duwan iyo sidoo kale tallaabooyinka gaarka ah ee ay wajahayaan. Naflacaariga SNM ayaa xaaladoodu waxay u muuqataa inay tahay mid bannaanka keenaysa xaaladaha gaarka ah iyo sidoo kale tallaabooyinka deegaanka, nolosha iyo rabitaanka saameynaya. Waxayna u muuqdaan in lagu jiro xilligii ugu habboonaa iyo waqtigii ugu macquulsanaa ee naflacaariga SNM la soo afjari lahaa. Dadka gobolka Awdal iyo jifada Arab ee beesha Isaaqba waxay hadda ku celcelinayaan in la joogo xilligii ay ka faa'iideysan lahaayeen naflacaariga SNM, lana soo afjari lahaa jiritaanka naflacaarigan iyo shaqooyinka gaarka ah ee uu qabanayay, iyadoo taas ay muujinayso in waayihii naflacaariga SNM ay soo gabagaboobeen, soo idlaadeen, soo dhammaadeen, aysanna jirin wax dambe oo muhiim ah oo u haray dhankaas iyo naflacaariga. Naflacaariga tallaabooyinkooda, qorshayaashooda iyo go'aamadooduba waxay u muuqdaan inay yihiin kuwo mar walba saameynaya deegaanka, nolosha, jiritaanka, rabitaanka iyo sidoo kale waxyaabaha gaarka ah ee u muuqda in dhinacyada uu saameynta ku yeeshay. Xaaladahooda, culeysyadooda iyo caqabadahooda ayaa ah kuwo mar walba deegaanka, nolosha iyo rabitaankaba saameynaya, iyadoo tani ay muujinayso in naflacaariga SNM ay gebi ahaanba jabeen, guuldaraysteen, ceeboobeen, fashilmeen, isla markaana dhex taagan yihiin ceebtii iyo fadeexaddii ugu darnayd. Taas ayaana waxay ka dhigan tahay in ay naflacaarigu go'een, baabi'eenna. Habar Jeclo ina gurmad ayay dirsanaysaa. Habar Awal ayaase qorshaha ka hordegtay oo waxay samaysay inta ay si toos ah u weerartay ayay haddana gurmad ku dulkeysatay. Markaas ayaa waagu u baryay Habar Jeclo oo markii hore u arkaysay in ay iyadu guul taagan tahay, hubkii qayb ka qabsatay, kan kalena ay doonayso in ay si toosa uga qabsato. Hadda Habar Awal Muuse Biixi ayay garab istaag toosa ka helayaan, naflacaariga Habar Jeclana waa ay fashilmeen, way jabeen, way guuldaraysteen, way ceeboobeen, mana jirto wax badan oo laga sugayo. Ceebta taalla waxayse tahay Habar Jeclo oo deegaankoodii joogta in lagula dagaalo, la weerarayo, gurmad lagu dulkeensanayo, wax walbana lagu dul samaynayo, taasina ay tahay mid naflacaariga ceeb iyo fadeexad ku ah. Warqabad TV la soco si aad u hesho xogaha muhiimka ee deegaanka iyo jabka naflacaariga SNM ee isdaba joogga ah.